Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Maamulka degmada Beledweyne ayaa waxay kasoo horjeesteen shaqo joojin uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Dhuubo oo warbaahinta isugu yeeray ayaa waxa uu ka hadlay shaqo joojin uu maanta ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiye Cismaan Dhicis Dhuubo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay sharci darro tahay shaqo joojinta uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, uuna shaqada ka joojin karin maadaama uu soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Dhuubo waxa uu sheegay in gudoomiye Cali Jeyte uu marka hore ka dalbaday inuu ku wareejiyo gargaarka Beledweyne ay markaasi keenaan hay'adaha kala duwan, hase yeeshee taasi uu ka biyo diiday, kadibna ay isku dhaceen, sidaasina uu shaqada uga joojiyay sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay gudoomiye Cismaan Dhicis Dhuubow inuu dhowr mar cabasho ka dhan ah Cali Jeyte u gudbiyay maamulka Hirshabelle, waxaana uu ku eedeeyay gudoomiye Cali Jeyte inuu musuq maasuqay qalab loo keenay beeraleyda Beledweyne. Gabagabadii waxa uu sheegay in wax isbaaraha aysan u oolin ee lagu eedeeyay isaga, balse waxa uu sheegay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee u taalla isbaaro, waxaana uu markaasi gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Dhuubow eedeymo u jeediyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Hadalka gudoomiyaha degmada Beledweyne waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan shaqadii looga joojiyay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Dhuubow, waxaana lagu eedeeyay inuu dhigtay isbaaro dadka lagu dhibaateeyo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka si loo dardargeliyo howlaha ammaanka ee ka socda guud ahaanba dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kale saraakiisha hoos timaada. Kulanka u dhexeeyay wasiirka gaashaandhigga iyo taliye Odawa ayaa waxaa looga hadlayay howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen guud ahaanba gobolada dalka, kuwaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi wasiir Xasan Xuseen Xaaji warbixin waxa uu ka siiyey howlgallada ciidamada xoogga dalka, waxaana wasiirka taliyayaasha ciidamada faray inay dardar geliyaan howlaha ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka wasiirka wasaaradda warfaafinta gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabbaas Amiin iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Biixi iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxaa kulan xasaasi ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yeeshay qaar ka mid ah midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa markaasi waxay kulan degdeg ah islamarkaana saacado fara badan qaatay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka oo ah mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka dhacaya marxaladda kala guurka ee iminka dalka uu ku jiro kadib markii uu dhammaaday muddada xileynta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo gaaray warqabadka warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay sheegayaan in kulanka si gaar ah diiradda loogu saaray markaasi kulanka beri ay yeelan doonaan xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaana hortagayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalinta berita waxaa hortagi doona xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoona khudbadiisa kaga hadli doona waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumaddiisa. Markii uu soo dhamaaday kulanka saacadaha fara badan qaatay u dhexeeya murashaxiinta sidoo kale xildhibaanada ayaa markaasi waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay xildhibaanada, iyagoona faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii kulankaasi kasoo baxay, waxaana ay sheegeen in looga gaareensanayay masiirka dalka. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markan u diyaargaroowa daawashada akhbaaraadka inuu idinkaga diyaarinay caalamka. Ku dhawaad 30 qof ayaa ku dhimatay daadad ku dhuftay wadanka Morocco, sida ay markaasi sheegayso warbaahinta gudaha ee wadankaasi. Roobab mahiigaan ah ayaa ka da'ay dalka Morocco, waxaana fatahaada ka dhashay roobabkaasi ku dhintay in ka badan 28 qof oo shaqaalo markaasi warshad dharka soo saarta ah, sida ay sheegeen wararka hordhaca ee kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay fatahaadaasi. Shaqaalaha gurmadka ayaa 10 qof ka badbaadiyay warshadda.
Iyagoona markaasi samata bixiyo kuwo kalena baadigoob ku haya, waxaanay ku go'doonsan yihiin markaasi goobo warshada gudaheeda ah. Tirada guud ee shaqaalaha goobta ayaanan si rasmi ah loo ogeyn, waxaana bilowday baaritaano lagu raadinayo tirada goobta ku sugneed ee markaasi musiibada la kulantay. Haweeney laga soo badbaadiyay goobta ayaa sheegtay amaba u sheegtay wargeyska la yiraahdo Tanjan News in aysan jirin cid markaasi u diyaargarowday daadadkan halista ah. Ma jirin wax laga walwalo, waxaan u shaqeynaynay sidii caadiga ahayd, ayay tiri haweeneydan. Kadibna markaasi maadaama roobab ay da'ayeen, sidaad aragteen, biyuhu waxa ay bilaabeen in ay soo galaan goobta, ayay tiri. Warshado badan oo ku yaala Morocco, gaar ahaan markaasi tuulooyinka uu markaasi roobabka ka da'ay, ayaa waxaa saameyn badan ku yeesha roobabkaasi fatahaada markaasi ka dhasha. Dhibaatadan ayaana ka dhacday dalka Morocco. Ilaa iyo haddana wax war ah oo kasoo baxay ma jirto dowladda wadankaasi oo ay kaga hadlayaan musiibadani ku habsatay gobol ka mid ah gobolada wadankaasi oo fatahaado ay kusoo rogmadeen, in ka badan 28 qofna ay ku dhinteen, halka tiro intaasi ka badan markaasi lagu laayahay. Warkii koobnaa ee TV-ga ee rabin waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkankiis xiga intaynu mar kale dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh sidaas iyo nabadgelyo.